Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada kusoo koray dee family problem ee waalidkoogu iyagoo koray, iyagoo kala tegay, soo aan qaaday, soo caqliyaysta. Aniga hooyadii iyo aabahay waxay kala tegeen anigoo 5 sano jira. Haddaan qisadayda ka waramo, kadib lix baan ahayn caruura. Hooyo aaba markay kala tegayeen, hooyadii iyo aabahay waxay ku heshiiyeen inaan lixdii kala qaataan, hooyana saddex qaadato, aabana saddex qaato, si loo kala qaybsado caruurta. Kadib
Imisa rag, imisa hablo?
Laba wiil, labaa wiilila, afar baanan hablo ku nahay. Marka hore hooyaa lixda caruura wada haysay oo aaba kala timiday. Aaba Itoobiya jiray, hooyana Somaliland Hargeysa joogtay. Kadib hooyo lixdii markay haysay, marka hore iyada waxay rabtay inay lixda caruura wada hayso oo iyadu koriso, laakiin adigu problem jiray dartooda aaba wuxuu diiday inuu biilkii bixiyo reerka. Hooyana taladii waxay ka dhigtay inaa la kala qaybiyo oo saddexna aaba qaato, saddexna hooyo qaadato. Kadib hooyadii, maadaama iyada haysay caruurta lixdaba wada haysay, waxay la hadhay labadii hablood ee waaweynaa iyo inantii ugu yarayd. Aniga oo inana iyo labadii wiil waxaa lanagu daray saddexdii aaba qaadanayay. Ha, markaa dhibaatada ugu badan aniga igu soo dhacday, aabahay baa lii geeyey waqtigan yaraa. Aabahay baa la koray, maasha Allah, si fiican buu isoo koriyey, waxbuu i baray. Laakiin dhibaatadaan la soo kulmay waxay tahay, inan baan ahay, hooyo la'aan ma noolaa karo. Guriga aabahay wuxuu ahaa qof shaqeeyo oo subaxdiina maqan, habeenkii 9-ka habeenimo soo hoyda. Markaa waxay noqotay inaan gurigii anigu keligii joogo oo waxaase aabahay guursaday iyo anigii labadii wiil, maadaama wiilal haayeen, labadii wiil aaba ka haysan jiray. Wiilka ugu weyn isagu guriga maba iman jirin, inta badan wuxuu joogay suuqa iyo meheradaha aabo. Wiilka yaraa ayaa aniga guriga kusoo hadhnay. Wiilka yaraana intiisa badan isaga laftirkiisu wiil buu ahaay, aabahay buu la socon jiray oo aabahay buu la joogi jiray. Kadib anigaa soo hadhay. Anigii meeshii waxaan ku noqday qof dee ku dayacan, ilmo yaroon hooyo haysan oo welibana gabadha dareemi kartaa. Waxbarasho la'aan baa igu dhacday. Inuu aabahay madrasad quraan bii geeyey, iskuul layguma darin, waxbarasho kale layguma darin. Dee maan arag qof attention siiyo iraadiya. Waxay noqotay maalintii waqtigu intuu ka tira lagayaho dhan inaa waqtiyada roobabku da'ayaan inaan dooxyada kusoo ciyaaro anigoo gabadha. Habeenkii baa soo hoyanaya 10-ka habeenimo, hadii doonto waqtiga iyadoo habeen madow ah, sida meelaha usoo taaganahay, dibadaha ugu soo ciyaaray, anigoo welibana ilmo yaroo maqan, markaas aad u yar, aan 10 sanaan gaadhin, baan habeenkii oo dhan meelaha soo wareegaya, gurigaa soo noqonaya, waan imanayaa. Qof ismagay weydiiyo xagaan ku maqnaa, dee qof ima hagaajiyo timahayga, qof ima hagaajiyo jirkayga, qof ima hagaajiyo. Aabbahay 9-ka habeenimo imanaya, wuu seexanaya, dee waa nin dareemi kartaan. Anigii baa guriga ku dhex dhibaatooday. Alxaasil waan weynaaday, waan koray. Waxaan dareemay dee inayna hooyadii joogin oo hooyadii ay magaalada ka maqan tahay. Aabbahay waanu sheegay arrinkii. Waxaan ku dhaha, "Aabbo, waxaan rabaa inaan hooyadii u tago oo anigu hooyadii la joogo, maadaama aanu inan hay." Aabbahay marka hore wuu iga diiday, laakiin markii dambe way ogolaaday. Awoowgii hooyadii dhalay baa laisoo raaciyey oo Itoobiya iga soo kaxeeyey, Hargeysa keenay. Hooyadii baan u imiday. Hooyadii markaan u imiday, hooyadii iyo aabbahay heshiiskoogu wuxuu ahaa inuu aabbahay saddexdiisa haysto, hooyadiina saddexdeeda haysato. Laakiin aan waxba kama weyn oo dee ilmo yar baan markii kala tegayay. Hooyo markaan u imiday, habeenkii markaan gurigu soo hoyday, subaxnimadii gaariga lay saaray Itoobiya, guriga aabbahay baa dib laygu celiyey. Mar labaad haddana sidii sideedii baa dhacday. Waxaan idhi, "Hooyadii baan rabaa." Aabbahay dib buu gaarigii soo saaray. Hargeysaan dib ugu soo noqday, hooyadii baan u imiday.
Marka sababta kuu celinayana waa heshiiskan dhex yaala.
Sababta hooyadii celinaysaa waxay ahayd, hooyadii aabbahay maadaama aabbahay diiday inuu biil ka bixiyo, hooyadii talada waxay ku goysay inuu saddexdiisa haysto, iyadana saddexdeeda haysto, aan la isku imanin. Kadib aabbaan u tegey. Waxaan ku dhaha, "Aabbo, anigu hooyaan rabaa inaan la joogo, ma raba inaan gurigaaga joogo iyo xaggan." Way soo direen, Hargeysaan imiday. Hargeysa hooyadii markaan u imiday, hooyadii sidii sideedii bay samaysay oo waxay tiri, "Anigu ma haynayo, kuma haynayo, maadaama aabbaa ku heshiinay inuu saddexdiisa haysto, anigu saddexdeeda waan haysanaya, asagu saddexdiisa haysto." Adigu subaxnimadii baa mar labaadii lay diray oo gaariga lay saaray, Etoobiyaan ku noqday. Aabbahay baan u tegey. Aabbahay waan diiday inaan la joogo. Waxaan idhi, "Ma joogay xaggan, anigu waxaan rabaa hooyadii, inaan hooyadii la geeyo." Aabbahay wuu i diiday. Wixii igu hooyada kusoo celisay laba jeeroo hore, mar dambe laguma diray, iska joog.
Awowgii hooyaday dhalay baan u sheegay kudhaa, awow, hooyaa rabaa ina la geeyo. Awowgana u idiiday. Waxaa la sheegay inay hooyaday xaafaday deganeyd ka guurtay oo meel kala degtay. Kadib waxaan sameeyey inaan gurigii aabbahay Etoobiyaan oo jooga kasoo baxsado, oon anigoo welibana aada u yar oon kala garanaynin dhulka, wadanka, magaalada, ina xaggana Somaliland tahay, xaggaas inayna Etoobiya tahay anoo kala garanayn. Gaarigaan soo raacay, xaajiyad baan dhagada kasoo raacay, Hargeysana mintay. Hooyadii baan mintay guriga hooyadii. Markaa ma garanayo. Hooyadii waxaa jirta macalimad bay ahayd, iskuul bay dhigi jirtay. Kadib inaan gaariga markaan kasoo dego, inaan Hargeysa imaado, inaan gaari iskuulkii magaciisaan xasuustaa, mugtahay, garanaysaa. Kadib iskuulkii baan imiday. Iskuulka hooyadii ba macalimad ka ahayd. Markaa waqtigaan iskuulka imanayo hooyadii way maqnayd, inuu walaashayga weyn bay iskuulka joogtay. Iskuulka hortiisaan imiday anigoo ilmo yara oo magaalada kala garanaynin, cidna garanaynin. Iskuulka agtiisaan fadhiistay. Ardaydii baan u sheeg sheegan kuri, waxaan rabaa gabadha magacaa la yidhahda ina iskuulka layga yeedho. Waa laygu yeedhay. Gabadh walaashay oo weyn bay iskuulka joogtay. Markaa gabadhii walaashay ahayd markay aragtay way iskaga qarisay, maadaama ay dee iyadu u weyneyd, way og tahay xaalka sida jira. Waan fadhiyey. Waxaa laygu yiri iskuulka wax laga soo baxayaa 5ta galabnimo. Markaan Hargeysa soo galeen waa 1dii duhurnimo. 6dii subaxnimo ana kasoo baxay Etoobiya. Ilaa 5tii galabnimo waxaan fadhiyey iskuulka hortiisa, welibana anoo ilmo yaro aada u yar, hata xataa intaan jira ma xasuusto. Waa sugay, waa sugay. Gabadhii walaasha ahayd markay kasoo baxday way iskaga qarisay. Ardaydii bay ku dhex dhuumatay, way iskaga qarisay. Anoo meesha sidii 5tii galabnimo fadhiyo oo sugaya sila inantiiba kusoo baxaysaa. Inantii markay iisoo baxday ay iska kay qarisay, ardaydii bay sheekay igu yidhi, inantii aad sugaysay way tagtay, xaggay marasaayo? Wadadaasay baska raacisaayo tag. Waan ka daba cararay. Inantii baan u tagay. Waxaan ku uri, walaal, waa anige, waxaan rabaa gurigii, maadaama guriga ka guurtay inaan garan waayey, waan soo baxsadaa bilii moogeena guriga igeyso. Gabadhii walaashii way soo kaxaysay, gurigii bay keentay. Hooyadii oo markaas la guursaday oo ilmo yaroo kala haysata, saddexdii hablood walaalaha ay nala joogaan. Hooyaan u imiday. Waxaan ku uri, hooyo, aabbo waan kasoo baxsaday, mana raba inaanu aabbo la joogay, waxaan rabaa inaan adiga kula joogo. Hooyo waxay igu tiri, anigii aabbahaa go'aan baan gaarnay ah inaan isaguna saddexdiisa haysto, aniguna saddexdeeda haysto. Marka aabbahaa ku noqo, aabbahaa la joog, aniga hay imanin. Anuu nin kalaan guursaday, nolol kalaan samaystay, aabbahaana ma ogola inuu idin biiliyo, maadaama uu saddexdan kaleba biilin waayey, adiga afar kuma hayn karo. Adiga waxaa dhacday inaan ku dhaho, hooyo, aabbaha la garaaco oo aabbaha loo sheegay inaan kula joogayaan. Aabbaa la wacay. Waxaa lagu yiri, inanta yara soo baxsanaysa dee waa ilmo yar, hayla joogtay, biilka bixi, maadaama aanu saddexdii kala hayo. Aabba wuu diiday. Wuxuu dhaha, anu biil ma bixinayo, haddaad saddexda caruura aad haysatana ku darisid, afar kaga dhigisidna waa alxamdulilah, haddaanad ku daraynood haynayna iska soo celi. Hooyadii sidii bay samaysay. Subaxnimadiiba dib gaadhiga lay saaray, Etoobiya lagu celiyey. Sidii sideedii baan sameeyey, waan aamu sugay. Aabbahay iyo reerkii iyo dadkii oo dhan baa la coloobay. Waan diiday. Waxaan dhahay, anigu hooyadii baan soo arkay, walaaladii baan soo arkay, ma joogay magaalada ee waxaan rabaa inaan hooyadii la joogo oo walaaladii la joogo. Waxaan isku dayay inaan aabbahay ka dhaadhiciyo. Aabbahay waa diiday midaas. Wuxuu dhahay, biil ma bixinayo. Hooyadiina way diiday inay hayso.
Ibland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Qisada waa qiso aada iyo aada u xanuun badan oo ku dhacday gabarh yar oo Soomaaliyeed. Waa qisada iigu xanuun badnayd adduunka intaan ku noolaa aan taagnaa. Bal insha Allahu qof walba u qiimee ilmaha yarka ah cuqubada laga guranaya iyo rafaadka ku dhacay, family problemka, inuuna dhibaato aada u weyn ilmaha u keeno. Weligay hooyo noocana adduunka jirta maana lahayn. Aabuhu weligii wuu iska calooda ilmaha uu ka tegi jiray, laakiin hooyadan ilmaha siday u gashay noloshaydii hooyo noocaasaad arkaysa ma lahayn. Laakiin tanna waa la arkay, tanna waa la arkay. Adduunyadii baa sidaa iska noqotay.
Waan soo baxsaday, waan imid Hargeysaan imid.
Hooyadii baan u imid, hooyadii baan u sheegay, wax kula hooyo, aabbe waan kasoo baxsaday, mana rabi inaan aabe la joogo ee waxaan rabaa inaanu hablaan la joogo. Haddii kale xataa laygu celinay aabbo, inaan halay raaciyo. De maadaama inan keliga yahay, meesha ku dhibaatooday, cidi timaa iga hagaajinayn, cidi i daryeelaynin, aabbahay inuu gurigii joogo inuu yahay dee qof subaxdii baxaya oo habeenkii 9-ka habeenimo soo weynay. Adigu hooyadii mar labaad waxa isku markii dambe waxa isku dayday in aabbahay ku qanciso inuu biilka bixiyo si aan afarteeda habloodba meesha wada joogno. Aabbahay waa lala hadlay, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi inanta yara soo baxsanaysa ha joogtay, waxbarasho la'aan baa haysee, biilka bixi. Aabbahay wuu diiday. Wuxuu dhahaa ma hablaha wada haysanaysaa ama waad iisu celinaysaa inantaas, adna saddexdaada hayso, ana saddexdeedaan haysanayaa. Waxaa dhacday inaan aamusi waayo oon ooyo oon qayliyo oon diido inaa Itoobiya laygu celiyo, inaan gurigii aabbahay dib laygu celiyo, dhibaato fara badan inaan gurigii ka dhex qayliyo, maadaama hooyadii reer kale leedahay, nin kala qabay. Hooyadii xal kale markay weyday, labadii hablood ee iga waaweynaa baa la raaciyey oo lagu uri kaxeeya bal idinku oo kasoo dhaadhiciya aabaheed ama aabaheed la joogto ama inaa biil lasoo diro si waxbarashada iyo nolosha lagu dabero. Aniga iyo labada hablood iga waaweynaa baa Itoobiya ku noqonay. Gurigii aabahay baa tegnay. Aabahay baa u sheegnay, waxaan ku nidhi aabo, waxaan rabnay inaan hooyadii la joogo, labadii hablood ee kale waaweynaa bay la socdaa, dee aabo biil na sii. Aabahay wuu diiday. Kadib hooyadii waxay xal ku keentay in aniga ay diido inaan guriga joogo. Marka aabaha iyo hooyadii way tanaasul weyday oo way diiday inay ii tanaasusho, ay tiraahdo ilmaha yara soo baxsanaya ee kolba Itoobiya ka imanaya, labada tuu soo kala gudbaya, iska daa.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa qaracan wey nolosheeda.
Aabahayna wuxuu diiday inuu tanaasulo, uu yidhaahdo ilmaha yartay soo baxsanayso hooyadeedu daa.
Labadu way tanaasul waayeen.
Labaduu tanaasul waayeen. Waxaa dhacday inaan Itoobiya muddadeed markaan joogo haddana soo baxsado oon hooyadii u imaato. Waan ooyey, waan qayliyey, wax kasta waan sameeyey.
Hooyo noocaas weli.
waan u sheegay. Dee heer waxaan gaadhay xataa haan waalan gaadhay hooyadii rabitaankaan rabay hooyadii darteeda.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Hooyadii haddana waxay isku dayday inay aabbahay dib ku qanciso inuu biilka bixiyo. Aabbahay waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi inanta yar joogto bale biilka bixi. Aabbahay wuu diiday. Hooyadii taladeeda waxay kusoo goysay mar hadduu aabbaha diiday inuu biilka bixiyo inaan anigu guriga kusoo gelin. Aniga waan diiday inaan aabbahay ku noqdo oo waxaan idhi waxaan rabaa inaan hooyadii la joogo. Dhibaatada ugu daran markaas igu dhacday, aabbahay wuu diiday, hooyadiina way diiday inaan guriga joogo. Waxay noqotay inaan igu baa lagu diraya oo Itoobiya lagu diraya ama Hargeysa gal. Ilmo yar baan saaid baan u yaraa markaas.
Maxaad samaysay markaa?
Hooyadii anoo la jooga baa waxaan u sheegay, waxaan ku hooyo bal markii ugu dambeysay aabbahay waa anigii maqashay inuu diido. Dee markaas ugu dambeysa sidii baa dhacday oo aabbahay baa la wacay, waa loo sheegay, waxaa lagu dhina tiiray inay soo noqoto way diiday. Biilka ma siinaysaa? Guriga ha joogtee mise biilka siin maysid, aniguna magaalada kusii daaya? Aabbahay wuxuu yiri anu biil ma siinay.
Anigu biil ma siinayo, anigu biil ma siinayo. Irsaaqada Ilaahay baa waasaca. Ilmaha yarka ee miskiinka ee lacag iyo biil iyo adduunyo la iskugu tuurtuurhayo waa cuqubo weeyaan. Noloshaydina intaan adduunyo ku noolaa waxaan oo kale ma arkin. Bal idinku haddaad waxaan oo kale aragteen weligiin soo sheega, walaalahayga qaaliga aho, la soo sheegay insha Allahu tacaala. Waa wax arrin cajiiba wey.
Hooyadiina waxay tiri hadduuna aabbaha biilka bixinayn anagu ma haynayo.
Inaa lilaahi.
Dhibaatada ugu darnata markaasay dhacday. Gurigaan joogaa hooyadii, Hargeysaan joogaa, meesha ma kala garanayo, magaalada ma kala garanayo, ilmo yar baan ahay. Dee faamiligayga kale magaalada degan xataa ma garanayo. Hargeysa iyo Itoobiyana dee ma kala garanayo meesha inay Somaliland tahay, meeshaan ka imid inay Etoobiya tahay.
Keliyaata waxaan garanaya inaan Hargeysa joogo, Hargeysa hooyadii joogto. Hooyaday waan beriyey, waan ooyey, waan qayliyey, waan u sheegay, wax kuri: "Hooyo, kuma noqon Etoobiya, Hargeysana qof kale kama garanayo."
Hooyana maaha taas.
Hooyadan u imiday soo mahintee faamiligu meeluu degan yahay ma garanayo.
Ah, bismillah.
Waan isku day inaan ku qanciyo hooyo, laakiin aabbahay iyo hooyadii xumaantii dhexdooda taallay ayay hooyadii diiday inaan guriga joogo. Aabbahayna hooyadii dhibaatadii dhexdiisa taallay buu diiday inuu biil ku bixiyo. Aabbahay wuu tanaasul waayey oo wuxuu garan waayey inuu yidhaahdo tiimaha yar iska daa, hooyada la joogtay. Hooyadiina waxay garan weyday inay tiraahdo inanta yare soo baxsan si aabeediisa iska daa, iskala kaa joogtay.
Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi waa arrin aan aada
Labadoodiba markay diideen, hooyo habeen shalay oo kale
ilaa xalay waan ooyay wallahi.
10-kii habeennimo weeyaan. Way timid gurigan oo fadhiya. Waxay ku tiri: "Hooyo, mad ku noqon aabaha?" Waxaa ku may, kuma noqonay. Xagee tegi hadaba? Maxaad sameynaa samaysid? Waxaan rabaa inaan adigu kula joogo, xataa waxbarashaa igu darin.
Iska joogo.
Haa, xataa guriga waxba yana ka cunin. Haddiiba dhibaatadu tahay ilaa bil la bixiyo oo guriga cuntadii iyo waxbarashadii loo baahan yahay, waxbarashadana la iska daayo, cuntadana la iska daayo, keliya hataa iska joogo guriga. Way diiday. Hooyo waxay tiri: "Dhibaatadu badan aabbaha baa keenay. Markii horena aabbaha baa diiday inaan idin wada haysto, iminkana isagaa diiday inuu biilka bixiyo. Markaa waxaad samayn kartaa inay Etoobiya ku noqotid guriga aabbaha iyo inaad magaalada gasho."
Hargeysa gashid. Waa ilmaheeda yaraa.
Markaa waan yarahay.
Ee iyadu dhashay, caloosheeda kasoo bixisay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Waan diiday inaan ku noqdo guriga aabbahay.
Magaalada gashay markaa?
Balbalaayadan dhegeysta.
Ma rabo inaan ku noqdo gurigii aabbahay. Hooyadayna markaa caruur kale, dhowr caruur ay dhashay, ninkii dambe saddex caruur meelahaas buu dhashay. Waxaa dhacday habeen, waa markaan kuu sheegaya shalay oo kale Etoobiya ka imid, habeennimadii hooyadii ilamay hadal. Galabnimadii waatan ii sheegtay dee arrinka. Ilamay hadal, waxay samaysoo kale ma jirin oon ahayn dee in iska kidayso iyo inay dee guriga iga saarto. Hooyadii iyo ina weyn oo walaashay ah, curadeeda ah, way wada hadleen. Heshiiska wuxuu noqday inaa caawa 10-ka habeenimo weeyaan inta guriga laga saaro, albaabka laga soo xiro.
Albaabka laga soo xidho gabadheedii ee iyadu dhashay, caloosheeda kasoo bixisay, sagaalka bilood caloosha ku waday.
Oo laygu dhaho magaalada galadaba.
War adduunka Soomaaliya ma hooyadaasoo kalaa joogta?
Sidii baa dhacday.
Ana waan yaaba.
Hooyadii iyo gabadhii weyneed ee walaashay ahayd way sheekaysteen, waxayna ku heshiiyeen in Etoobiya, maadaama Etoobiya diiday guriga aabba inaan ku noqdo, inaa guriga lagu hor iska bax, iska tag, magaalada iska galo. Sidii baa dhacday. Waan iska waa inan walaashay ah oo iyada taweyn toos uga yar ah baa ay timtay.
Horta markaa guriga lagaa soo saaray?
May, gurigan ku jira. Iyagu waxay ku heshiiyeen inay guriga ka saaraan, laakiin anuma ogiyo guriga qolka fadhiya.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Inantii walaashayd bay timiday, waxay ku tiri: "Walaalo, waaliga diiday inaa Etoobiya lagugu celiyo, aabana waa ka diiday inuu biilkii bixiyo. Wax kaloo la samayn karaana ma jirto oon ahayn inaad dee maxay ama guri ka tagto ama inaad Subaxda gaariga lagu saaro.
Aaya wax laga sheegaa. Ama eedda aaba qabo. War aa u gafina, please, waa isku mid.
Waxaan ku uri beritoole subaxda gaariga lama saaro, kama tegayo Etoobiya, kuma aqoonayo, xaggana joogaya.
Hooyada ilmaheeda u fiican unbaa ilmaha kalena u fiicnaata.
Hooyadii gabadha noqotay. Way soo wada hadleen habeennimadii abaara 10-ka habeennimo markay tahay. Hooyadii inantii walaashay bay soo dirtay. Waxay ku tiri: "Dharka ay sidatintaa u qaatay, albaabka soo xidha." Sidii baa dhacday. Inantii walaasheed hadda, tii weyneyd maaha, tii yareed waan isku fiicanahay, xagana joogtaa. Inantii baa timiday, waxay ku tiri: "Walaalo, xel kale waa la waayay."
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed.
Waan ahayn in amba Etoobiya lagugu celiyo
Mucjisooyinka adduunka ay ka mid tahay.
ama inaad guriga ka tagto.
Bal maxay galabsatay?
Haye baan ku uri, maxaa la sameynayaa markaa? Waxay igu tiri waa 10-kii habeenimo, adeeraa guriga imanaya. Adeer waa ninka hooyo qaba. Adeeraa guriga imanaya. Intuun adeer iman una ku arag.
Balaayo ku qabta iyo baas, balaayo ku qabta.
Dibadda meel buu ku geynayaa. Waxaan ku xaga teginaa walaalo, manaba meel kala garanaya. Waxay isku dayday inay fahansiiso. Waxay ku tiri hooyo, adeera markay guursanayso waxay ku heshiiyeen saddex caruur inay hayso, ee kuma heshiinin inay afar caruur hayso.
Balaayo guurso, balaayo dhal.
Aniguna dee waan soo dhex dhacday, aabban uu diiday inuu biilka
Balaayo guurso, biilbeel.
Marka
La aad baan uga nahay aad arrintan.
Ma noqonayso. Meel baan kusoo raadinaya ku geeyo caawa ood iska seexatid. Marka dad berito Etoobiya ku noqonayso iyo hataad Hargeysa ku joogso.
Soomaaliya ma yaabteen waxaan dhacay, waxaan dhacahaya ma yaabteen arrintan maanta ka socota halkan iyo waxaana dhagaysanayay qisadan? Anigu waan la yaabay, idinkuma la yaabteen? Waa wax maaragtay aada iiga fajicisay wey. Weligay Allah intaan qiso dhagaysanaya noloshayda tanoo kale ma arkin. Waa tii iigu yaab badnayd aan maqlo ama aan arkaba.
Sidii baa dhacdayo, inantii walaashay ahayd habeenkii 10-kii habeenimo gurigeeda soo kaxaysa. Waxay ii soo raadisay guri family, qof family ah oo lii geeyo si aan gurigaasu joogo. Habeenkii waan xasuustaa, ilaa waqti dambe bay nagu qaadatay inaan guri lasoo helo lii geeyo. Guri baa lii geeyey familiga. Haddaba rabo inaan tiitalka qofka sheego, laakiin familiga.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illa anta.
Inantii walaasheed gurigii markay geysay way ka timiday. Aniga keligii guriga kusoo hadhay. Dadkii xaafadii lii geeyey baan la hadlay. Waxaan sheegay naar ku saatay, laakiin waxaan ku uri waan isoo booqday. Haye baa la idhi. Gurigii qofkii familigayga ahaa habeenkii baan la seexday. Subaxnimadii waxaa laiga rabay inaan guriga ku noqo soo maa. Waxaan ku urigay guriga hooyo ma garanayo. Dad igu celin lahaydeen xataa guriga hooyo ma garanayo. Hooyana meesha ka gurta.
Waa ba'dha, hooyana kumaa taas.
Ka waran marka haddaan idinka iskaga kin joogo? Gabadhi way soo dhaweysay, si fiican bay ila hadashay, iska joog bay u tiri, iska fadhi. Haye, sidii baan gabadhii gurigeedii kaga mid noqday.
La joogto.
Nala joogay.
Way ku shaqaysanayaan.
Gabadhii faamiligayga ahayd muddo markaan la joogay ilaa 2 bilood, si fiican bay la dhaqmi jirtay.
Maaraxan ilmihii dhalay soo
Markii dambe ay aragtay inuun aabban iga soo wardoonayn, hooyana iga soo wardoonayn, aabbana Etoobiya joogaa, wuxuu mooyayna hooyo la joogo maadaama Hargeysa joogo. Hooyana waxay moodaysaa in Etoobiya ku noqday.
Cidina kaamay soo wardoona.
Hooyana igama soo wardoonin, aabana igama soo wardoonin. Gabadha way yaabtay, waxay ku tiri hooyadaa meeday? Way joogtay, mayna kusoo raadinayn. Waxaan kuri hooyo, waxaan kuri Etoobiya tegay, sidaasay moodaysaa baan kuri. Oo aabana may, aabana Etoobiya joogaay, dee wuxuu moodaya in hooyo la joogo. Adigu gabadhi markay aragtay inayna hooyana iga soo wardoonayn, aabana iga soo wardoonayn, waxay ila dhaqantay saan qof loola dhaqmay.
Nafsiga meel Adoon camal, adoon camal.
Heer han gaadhay xataa inaan anigo caafimaad qaban jirin ku jirin wadooyinka ku dhaco.
Laa ilaaha illa
Ka awood yaraan miya?
May, dee hadal, gumaysi, qaylo, inaa laygu idhaahdo waxaan sameeye, waxaan sameeye, waxaan sameeye, calashaan inaa layla dhaqmo si aan loola dhaqmi karin dee qof biniaadana.
Ilaa goorma noloshaa ku jirtay?
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaan ku jiray ilaa intaan kasoo gaadhay 16 sano.
Kadib maxaa xigay?
Dhowr sano gabadhaa la joogay, si fiican ilamay dhaqmin.
Waxbarasho meesha?
Waxbaan baranayaa, laakiin waxbarashadaan baranaya waxay ahayd waxbarasho aad u xun.
Way, marka 16 soo gaadhay, aad weynaatay, aad caqliysatay, si noloshaada isu bedeshay?
16 sano markaan soo gaadhay, waxaan isku dayey inaan, maxay hayday, maadaama wax yaro bartay, inaan shaqo raadisto. Gabadhii horta, gabadha gurigeeda la joogay meel waan ka tegi kari waaye. Waxbarashada yaran tegayo, kusoo noqdo, si xun bay la dhaqantay.
Adoonsi way adoonsa.
Gurigii waan ka tegi kari waaye, magaaladiina ma kala garanay oo meel kale u tago dee aan soo Ma garanayn.
Sababta tagtay maad garanay?
Waxaan isku dayay gabar baan la xiriiray familigayga ah oo lambarkeeda raadiyey. Gabadhii baa lambarkeeda la siiyey, gabadhii baan la hadlay, gabadhii baan u sheegay oo kuri, "Walaal, dhibtaasay haysatee, kaale guriga iga kaxee." Gabadhii baa guriga kaxaysa. Gabadhii baa meel i geysay, guri kale oo iyadu degan, iyadu joogtay i geysay. Gurigii baan in muddaa dhowr bilooda joogay, waa ka tegey. Qof kaloo familigaan u tegay, qofkii familigaan oo la jooga baa shaqa raadsaday. Markaan weynaada, intaasoo sannadood aabba igama soo wardoonin.
Hooyadana hooyadeedna ku soo.
Hooyadiina Hargeysa joogtay igama soo wardoonin.
Noloshaadana adaa iska wata, sidaa doonta baad ku wadatay.
Saxa, noloshaana wato.
Allah.
Dadka faamiliga dhib walbay geysanayaan, waxay iga darnay in Etoobiya laygu heliyo, maadaama aanan xaggaasna gabadha aabay aanan isku fiicnayn.
Waay. Aabbiyo hooyo labaduba ma reero iyo qoysas kale samaysteen?
Haa, aaba reer kaloo samaystay.
Waxbarashada ilaa halkaad ka gaadhay?
Waxbarashada markii hore isku layguma darinba. Waxaa laygu daray madrasada yaryar iyo waxyaaba yarar, laakiin markii dambe weynaaday baan iskuulka meel fiican kaaga soo biiray.
Waay, marka adaa iskeeyey mise cid baa ku Adaa iskeeyey.
Aniski.
Waay. Ilaa jaamacad waxbarasho ma ka gaadhay?
Hadda jaamacadan dhigta.
Waad dhigataa?
Haa, hadda jaamacadan dhigta.
Waay. Waanaad shaqaysaa?
Waan shaqeeya, dowladdan u shaqeeya, laakiin dhibaatada waxa ugu daran waxaa dhacday 4 sannadood baan shaqa raadinayay. 4taas sano shaqada raadinayay, meelaan jooga manaysan, sidoo kale manaysan bas oo qof faamiliga baa la joogay, bas lagama bixinayn, dhar lagama iibin jirin.
Family ma jiro adduunka.
Waxaan xidhiidhinaysaa.
Dadkii ku dhalay baaba ku nacayma.
Xataa markaan shaqada raadinayay, maraan wasaaradda arrimaha gudaha shaqa ka raadinay, subaxdii lug baan ku iman jiray wasaaradda, doorkiina lug baan kaga tegi jiray.
Waay. Shaqadaad raadinaysa maxay ahayd aad doonaysa inaad wasaarad ka qabato?
Inaan wasaarad shaqeeyo maan rabin, ee waxaa rabay shaqaan wax ku bartay inaan la siiyo. Muhiimadda shaqo u raadinaya waxay ahayd inaan noqdo qof taagan, maadaama dhibaato badan ku dhex jiro.
Maxaad islaad marka waad qaban karta ood wasaarad ka qaban karta?
Waxyaaba fara badan baan qaban karayo. Iskuulka waan dhiganaya, waxna waan bartay. Computer baan bartay. Computerka markaan baranayeyna waxay ka caawiyey nin dowladda shaqo usoo doontay.
Computerka ahaa?
Ha, isagaa ii diray computerka. Marka hore u imiday, waxaan u imiday anigoona garanay shaqa dowladeed wax laga qabto. Kadib waan u sheegay xaaladda, waxaan ku dhibtaasi haysta, saasaa jirta, waxaan rabaa inaad i caawiso. Isagaa igu yiri, "Orada computer soo baro, dowladda hadday rabto inaad u shaqeyso waa inaad wax garanaysaa." Kadib sidii baan computerka soo dhigtay, luuqadda Ingiriishka soo bartay, isagaa iga caawinaya intaasoo dhan. Inaan magaciisa sheega ma rabee. Kadib sidii 4 sannadood baan raadinaya shaqo. Dowladda keliya haddana shaqo kama raadinayna, meelo fara badan, meelaha private-ada, shirkadaha, adu meelo badan ba shaqo ka raadinaya. Ugu dambeyn, alxamdulilah, hadda waa shaqo tegay, waa shaqeeyaa, dowladda waa shaqeeyaa. Waxbarashadeedii hooyadii iyo aabbahay ma oga heerkan waxbarashada ka gaadhay.
Jaamacaddaan dhigtaa, dowladda ayaa bixisa. Ma oga hooyada iyo waxbarashadayda heerka taagsan tahay.
Bal dowladdaad kale u shaqeysa, dowladdu way fara badan tahay, institutionkaad ka tirsan tahay, booskaad ka shaqeysa, mid nala wadaagi kartaa?
Meesha ka shaqeeya la wadaagi karaa. Waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda warfaafinta. Inaan ka shaqeeyo oo wasaaradda u shaqo tegana adiga ka mas-uula andara oo adiga ah qofka iga caawiyey inaan wasaaradda u shaqo tago. Muddo hadda waxaan jooga 3 sanadooda. Jaamacadaan dhigtaa. Maalintan shaqada bilaabay ayay noloshayda dib soo dhisantay, alxamdulilah. Hadda waxbaan bartaa, waan shaqeeyaa, noloshaydana dib baan usoo dhisay, laakiin waxaa jira weli.
Walaalahayga qaaliga ah, intaabaan maaragtay kusoo ekeynayaa videogii, intaasuu inoogu egaya insha Allah biidnillahi alkariim. Bal maxaa idinka baxay silacan iyo qaracankan gabadha yarta ah ee masaakiinta ah ee wax allaalihi waxay galabsatay aan jirin, labadii waalidee dhashay siday u galeen? Bal Ilaahay baa inagu dhashay, maxaa idinka baxay, Soomaaliya?